Ruushkan iyo waxaan wada googo'o dhami dowladay lahaayeen markay Soviet Unionka ku biirayeen ama Yugoslavia markay isku ururaysay.
Ay gelayeen. Nacam.
Nin walba waa sida ay u fudud tahay ee ay maaragtay ay u kala go'een.
Sax.
Waxaa jira Georgia dowladda la yidhaahdo, saddex afar qaybood baa ka go'ay sida Somaliland oo qabaayil ah oo ilaa hadda ilaa inagoo kale ah oo aan waxna gelin waxna ka bixin oo dee iska reero uun ah adeeg, because waxa weeyaan dee reer qaran ma noqdo.
Waa
Inagoo keliya maaha, dowlado badan baa caynkaas. Calaa kulli xaal waagii baa iminka baryey, waana wixii iminka runtii un baa timid, waktigana waa wakti Ilaahay ugu talagalay. Haddaba su-aasha meesha taala ee aad ka yaabsan tahay ee aad leedahay niyow meesha miyaa lala xaraynaya, niyow waxa weeyaan adduunyadu Isaaq intii ay la hadli jireen, la hadli lahaayeen, waanin lahaayeen, dhaqaala siin lahaayeen, u madax salaaxayeen, way soo dhammaatay. Filaab baa laga taagan yahay geeskan geeska Soomaali maahe, whole regionkan iyo la yidhahdo Horn of Africa, dhibaato aan Hargeysa iyo Isaaq ahayn ma taalo. Sababta aan kuu leeyahay, iminka Tigreyga maaragtay meesha ku oodan ee yidhi annagana lama xukumi karo, waa taariikhdii ugu horeysay ee Etoobiya soo martay gobol ka mida Etoobiyaanka oo sidii Somaliland yidhi cidna nooma soo geli karto, cidna nooma soo makale. Haddee eeg, waxa lagu dayday dadkaa Somaliland, dadkani aynu gesano container, aynu xukunno, afar koonana aynu qoryo la istaagno, kii naga baxsina diidana haynaga baxsado, dee adduunkaa ha tago, ha yidhahdo, hala yidhaahdo qarannimadeennii buu kasoo horjeeda, Tigrey buu kasoo horjeeda. Waa sida inaguna u nacno qarankiibuu kasoo horjeeda. So markaa innaga guud ahaan geeskan dhibaataynu ku nahay waa reality marka la eegay, dadku markay eegeen in waxay Soomaalida waxay tahdaa kaadi badshe waa lagu golbadiyaa. Adduunyadii 33 sannadood bay kor iyo hoos nolo ku sheegeen. Maanta waxaa yimid nin la yidhahdaa Muuse. Horena Suldaano waad iga maqashay 200 oo jeer 17kii, maaha Kulmiyaan ahay, maaha waxbaan interestkayga iyo interestka ummadda Soomaaliyeed iyo interestka dadka waaqiciga ku nooli Muuse waa u faa'iido, waanay ku saboortgaraysan yihiin inuu yimaado. Waayo aynu taa u leenahay waa true colorka, waa ninka keliya ee waxa aynu xaafadda ku hayno. Sooma tiraahda sac Gabile gurigooda markuu ka dhegaysta, markuu waxa lagu hayo isagaa idiin sheegaya. Haddaba Muuse waxa uu saaq yahay caqliyadayna ku jirta, maankeena, maskaxda dambe, carabka labaad, indhaha labaad ee aynu isku sheekayno, isku abuse garayno, waxa weeyaan waa Muuse. Waxa uu ka hadlayo waa inta. Haddaba Muuse ma laga faa'iidi karaa? Ha, waayo Muuse wuxuu keenayaa wax kasta oo aan macquul ahayn oo caqliga saliimka ka fog ayuu la soo shirtegaya. Adduunkii baa yaabaya. Muuse waa kii Laascaanood madfaca ku riday, waa loo baahnaa, waa laga faa'iiday. Waa kuwa nimankaa Dhulbahante ku midoobay, ka dhaqaaqay, maanta waa kuwa calankooda wata, waa laga faa'iiday. Awdal maanta waa taa ka faa'iiday. Haddaba fahamtay? Markaa horta sidaasaa loo faa'iiday. Maxaa xiga iminka? Muuse inuu doorashadan ti Ilaahay waa gooni, laakiin inuu ciidanka inta isaga iyo taani iyo hub iyo ciidan inuu isaguna uu sii haysto. Muuse ma keligiiba oo waxaan samaynaya? May, waxaa kula jira tijaar baa kula jirta, wadaadaa kula jira, aqoon-yahan baa kula jira, oo ma jacayl bay kula jiraan mise maya? Waxaa lagu taageeraya inuu meesha furfuro, waxaa lagu taageeraya inuu meeshani uu Muuse ay albaabada ugu xidho. Waxaa la jidi ninkii keenaa saaray 91kii waa nimankii qoriga watay, 91kii waa nimankii gooyey, 91kii waa nimankii Cabdiraxmaan Tuur gaariga ka dhigay. Aad ma fahantay? Waa adduunyadu waa wareeg. Waxa weeya garti kuwii ayay ku soo noqotay 33 sannadood ka bacdi. Maanta Ilaahay wuxuu ku xidhayaa oo ku dhammaystirayaa oo ay raacaysaa waxa weeyaan waa ninka la yidhaahdo la yidhaahdo Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Muuse Biixi yaa la socda? Waxaa la socda dad badan bas. Anigaa la socda Muuse Biixi inuu qabsado oo soo noqdo. Anigaygaasi maaha kulmiyaa nahay, waayo interest baa igu jira. Niman Maraykanka interest baa ugu jira, African Unionka interest baa ugu jira inuu Muuse soo noqdo, ay kuwana diidaan, jiq la isku noqdo, Awdal fareero bidix ka noqoto, maskaxda war maxaa inoo talaa? Caqligu markaasuu kusoo degaya Isaaq ama idoorba. Markaasaa la odhanaya maalintay ugu dhanaan tahay. Hadda maxaa loo baahan yahay? Abwaanadan sidaan u hadlaya, amxaar baanu nahay, waa loo baahan yahay. Dhalinyaradan qabyaalada iyo qurunka wada in kor loo soo kiciyo waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wax kasta oo caqliga saliimka ka fog in kor loo soo kiciyo waa loo baahan yahay. Maxaa tijaarta ugu wacan inay ayagu saa? Tijaarta waxay rabtaa inay free mind noqoto. Dalka waxaa la rabaa warshado in la geliyo, in maalgashi la geliyo, in dadku isdhex socdaan baa la rabaa. Haddaba waa in must, waa ina meeshan ay soo afjarmataa. Waxaanay ku soo afjarmaysaa in la geliyo ninkan Muuse kusoo xirmato oo isaga la yidhaahdo waad wiingaraysay. Ilaahay waa gooni, laakiin waxay u badan tahay haddii doorasho way dhacaysaa. Waa kii Maraykanku la kor iyo hoos baa loola hadlay.
Waa run.
Weliba Maraykanka sheegaya, wuxuu yidhi annaga Soomaaliya waa noo Soomaaliya, annaga Itoobiyana Soomaaliya ma qaadan karto. Weli waxay taagan yihiin Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa kuu cadaynaya ninkan Baashe la yidhahda cajiradda iminka aad dhigaysay DP World iyo ay ka hadlayaan shacabku sida ay u fekerayaan. Eeg shacabka noocaas oo kale ah, shacabka fikirkiisu sidaa yahay, yaa bedeli kara? Yaa dhulka la dhici kara? Yaa madaxooda hoos u geli kara? Waa Muuse. Muuse haddii la waayo meesha hadduu ka baxo, waxa weeyaan reasonkan waxaa imanaya wakti dheer iyo ismeereysi dheer ayaa lala gelayaa, ama si kaloo ayaa loo fikeri doonaa. Laakiin lama hayo leader aan Muuse ahayn oo ku dhac lahayn, waayo ka soo socdaa ku dhac ma laha. Marka waxaa la rabaa in hadda, now or never, waa inaan iminka laga faa'iidaystaa Muuse, oo sida looga faa'iidaysanayo waa in la keenaa fronta ciidanka xagga hore oo dhan la keenaa, sacgabiilay kana kano, hebelow, hebel, hebelow, hebel, inta aynu sheegno oo dhami waa inay noqdaan xulka ay yidhahdaan qaranka weyn.
Wakaa.
Waa in la yidhahdaa waxgaradka qaranka la
Oo dee iyo kii Sacad kii Sacad dhagadeeyey iyo
Ha, waa waxaasoo dhami waxa aad iminka kor aad waaqso waxa weeyaan waa miidii baanu leenahay reeshin Saxaab, waa miidii Somaliland. Markaasay xadlaaqayaan, markaasay wax isku darayaan, markaasay qaylinayaan, markaasay wax jiirayaan. Adeeg Muusena waxaa la odhanayaa adiguna wingaray oo waxaa tirahda ku dhawaaq, wakaa commissionkii waxay lahaayeen gacanta ku qabsaday, wakaa meel walba isku qaadaya. Then kuwii kale mucaaridka maxaa dee taraa? Mucaaridka waxaa la yidhi Soomaali kama hadli kartid, oo haddaad ka hadasho cod ma helaysid. Isaga keliya only waxaa laga saaray, maxaa la yidhahdaa, noloshii ruuxiyadii laga
Bahdi, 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 bahdi.
May ruuxiyadii bahdi. Eg, waxaa jira adigoo nool ayaa ruuxii lagaa saaraya qofkaa, ruuxiyadii baa ka tagtay. Ruuxiyaddu waxa weeyaan waxa wax diidi karaya, wax damci karaya, wax u istaagi karaya oo leadershipnimada ah. Wuu odhan karayaan inay yidhaahdaan saaxiibayaal, enough is enough, dalkan been laguma wadi karo. 33 ayaa war Soomaali annaga siyaasad baanu isku haysanaa, siyaasadda halkaa inaga dhiga. Waxa weeyaan dalkan waxan iyo waxan iyo waxan Laascanood waxa weeyaan fikir baanu isku haysanaa, fikraddaas iyagu taagan yihiin, inaguna tan taasna waxa weeyaan only xal bay ku noqon doontaa, laakiin waxaanu soo celinayna ma jirto. Waa in inagu aynu horta reform deeply ah oo dhab ah oo maskixiyan dadka bulshadaynan inagu horta waa inaan rethink, dib aanu fikirnaa oo dadkeena saaxiibal caqliga ah dib u soo celinaa, oo kuwa diinta dib loo soo ababiya, oo baraha maaragtay dadka cilmiga bulshada la keenaa dood cilmiyeysan oo aada u qiimabsan oo hufan.
Maaha dooda halkan xuduudda Somaliland iyo xuduudda Ethiopia. Waxaan ka baqayna dadkan iminka aaminsan ay dowlad yihiin, yacni in la tuso inay yihiin qabiil raba in la yidhaahdo war ma qabiil wax rabaa, dowlad baad rabtaa, baad rabtaan oo aad ku dhacdaan. Haddaba haddaad qabiiltihiin oo dowlad rabtaan, habkan laguma shaqeeyo, dowladnimada sida looma raado. Marka liidarkii nooca ahaa ee mucaaridka meesha ma jiro. Marka mucaaridkii cirbad baa lagu mudday, cirbadaa lagu muday. Waxaa la yidhi adigu haddaad hadashid Soomaali weyn baa lagaa dhigayaayo, cod ma helaysid. Wallaahi waa yahay, waa dameerkii la yidhi dhagaha uga goosta, la yidhi dee nacasi oo kaashka xaggaa lagu gelin lahaa, madaxa u gal, madaxa labada dhagood la goostay. Marka waxa weeyaan ayaga waxaa laga dhaadhiciyey cod ma helaysid, yacni kamay fekerin war Muusaha ninka Muuse doonanaya ee marlabaad codka siinaya kaasu isagaaba miskiinay. Qul yaa Bilaal, addi yaa Bilaal, oo kumaha ku kufriyeene kelmadda xaqa ah ku hadal may odhan mogta, waayo ruuxad ma laha.
Hees loo qaaday ee dalka Itoobiya oo la leeyahay.
Marka ayaga waxaanu siinay oo keliya dadka iska eriina. Muusena maxaanu yidhi? Muuse waa inuu waddankan isagu uu sii qabtaa, uu hayaa, uu ciidankii uu ku dhawaaqaa, uu qabsadaa. Sidaasay nabaddu ku jirtaa, sidaas geeska nabaddu ugu jirto. Waa realityga, ta Ilaahay waa gooni. Laakiin Muuse waxa weeye isagaa bilaabay, isagaa dhamay. Waxaa la rabaa in Muuse lagu dhameeyo isaga, then la fekero. Waayo haddii Muuse meeshan ka baxo, silsiladda Soomaaliyeed way dheeraanaysaa. Taasi waa taa Muuse iyo waxa laga damacsan yahay, waxa lagu taageerayo. Marka Muuse kolley rajo xumo kama qabno, oo kolley inta aanu ku taageersannahay ee adduunkuna ku taageersan yihiin ee la leeyahay dedeji, maxaa la yidhahdaa, doorashada. Micnihii maaha kadib doorashada, micnihii waxa weeyaan ku dhawaaq, micnihii waxa weeyaan cadday, micnihii waxa weeyaan hawsha ha u labalabdoonin, qaba doorashada. Ama waa kan isha keenay, waa kan waxaa loo keenaya. Marka waxa wuxoodu waa iska diyaar wey. Muuse waa diyaar, meel u socdana ma laha. Laakiin markuu ku dhawaaqo, marka maxaa dhici kara? Waana sii ballaangaraynaa. Waaye maxaa dhici kara marku hadduu Muuse qabsado? Ila idinkaan Muuse waa idinkaan rabee. Waxaa dhici karaa, horta ma dhacayso in Isaaq intuu soo qabsado gacmaha iyo oo qabyaaladda ay ka baxaan oo ay gees ilaa gees Hargeysa madaxtooyada la jebiyo oo Muuse lagu dareero oo dad untulaayo, dabadeedna uu cararo oo baabuurtiisa qaato, layado sida Afrika iyo dowladaha kale, madaxweynihii wadankiibuu ka baxay ama xafiiskiibuu ka baxay, waa kaase alaisku yiri. Ma dhacayso taasi, because abuurta DNA-ga Isaaqa waa si fiican baanu karkarinay. Ila waa inaad fahanta dadkan aad haysataan DNA-gooda. Waa inaan maaha mucaarad, cay, iyagu way caytamaan, iyagu wax doonaan bayna yidhaahdaan, faqash bayna yidhaahdaan, huwan bayna, laakiin waa inaad shaarubaha xiirtaa, u foorartaa, saqdhexa usoo kacdaa, kolba buug u qortaa, hadallada usoo egtaa, eegtaan waxaan. Marka waxa weeyaan taa horta ma dhacayso intuu Isaaqisi soo raaco inay midoobaan. Maxaa dhacaya haddaba? Waaye haddii ayaan taasi dhacay, waxaa dhacaya tijaartu inay goosiyaasha galaan, waa diyaar, madax dhaqmeedku waa diyaar. Marka laba gruub bay u qaybsamayaan, gruub dhinacan raacaya, gruub dhinacan raacaya, wadahadal baa lagu dhammaynaya. Waxaa dhacaya siyaasiyiinta laba dhinac bay u qaybsamayaan. Kuwan mucaaridku way arrinkan cirkay kusii laalayaan, ma yeelayno, waa caynka. Dalku ma dowlad la-aan buu yeelanayaa? Waa maya, waa inu sii jooga. Haddee sanad bay noqonaysaa, 6 bilood bay noqonaysaa, iska daba wareega. Waa wixii labada sanadoodba mucaaridku sameynayeen. Marka mucaaridku markiiba muu odhanaya bal waaya okay, ma odhan karayo oo waxa weeyaan wuu diidaya. Kuwa maxaa la yidhahdaa, kuwa siyaasiyiinta kale ee muxaafidkana waxay leeyihin uma joojinayno halkaa, negotiation dheer baa ka in la wada hadlo. Maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaysaa Xalanaa imanaya, nimankii caddaankaabaa imanaya, Carab baa imanaysa. Waxaa la odhanaya 3 bilood ka bacdi kii UN taabaa inoo imanaya. Waxaasoo dhanna Waxay ku cibro dherarkay kusii noqonaysaa Muuse, waxay noqonaysaa bulshooyinkii inay sii nacaan bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa inay Awdal faryaro midxa ka baxday noqonaysaa, waxay noqonaysaa wax badan baa markaa lasii kala furfuraya. Hadda inaadan u fiirso marka Muuse, our interestkaygu waa Muuse. Hadda inaadan u fiirso, maaha Kulmiyaanu jecelahay. Muuse waxaa la socda dad badan oo aan Kulmiye ahayn, dad badan maaha micnihii Soomaali, war ajanabi baa la socda, Maraykan baa la socda, Carab baa la socota, dowlado badan oo Afrikaana la socda oo khuburo ah oo arkaya dadkan Isaaqa ah waxa ole xalka uu yahay ninka Muuse la yidhaahdo inuu gamekan la sameeyo. After that, bacda Muuse, Soomaali reer bay iskugu iman. Waxaan iminka jiraa ma jirayso. Dowlad rasmiyaa la furanaya, nidaam rasmiyaa la gelaya, dastuur rasmiyaa la gelaya. Waa from A to Z, maaha toos baa laysku raacayaa halkaasaa dowladdii Xamar. Markaasay sheekadu bilaabmaysaa, ummadda Soomaaliyeed ay ka midoobi doontaa oo laiswada. Laakiin hadda waa inuu Muuse halkan laga soo afjaraa. Intaas ayaan anigu kolay ku soo xiri lahaa. Haddii Saylac aad igu tiri biyo, Saylac information badan runtii kama hayo, waxaan information badan, laakiin
Wuxuu u yeedhay, adeer, wuxuu u yeedhay aan ku saxee, wuxuu u yeedhay maayarkii, golihii degaanka iyo cuqaashii eeriyadiina. Haddana bandow buu saaray. Waa waxaad sheegaysidii, bandow haddana.
Dee bes waa noo fiican tahay hadduu inta laa ilaha illa waa nimco. Maxaad iigu sheeg? Waa nimco, waan u baahannahay. Cadaadiska waa inuu canaantaa, waa inuu waxaan ku yimaadaa, waxaan taladan Muuse kor baa laga siinaya, sidaa sameeyo, sidaa samaysa. Waa wel waanu ku taageersanaya oo Muuse askarta gee, hala soo qabto, waxaan ma dhacayso. Xadka maxaa la yahdaa, Lowyacadda waa in la baaraa, dhinaca kalena waa in la istaagaa, waa in dadkan qafis lagu xidhaa. Bal waxaynu kala qaadno aynu aragno, waa waxa keliya aynu ku talinayno. Muuse waa in cagaha dhiiqada, waa eeg dhiiqada maaha. Nin Muuse nin Soomaaliyeed ma aqbalo, nin ma aqbalayo, nin Isaaqana ma aqbalayo. Muuse waxaan oo dhanna wuxuu u sameynayey oo halkan gaarsiiyey waa nacayb reereed baa gaarsiiyey. Marka ninkan nacaybka markuu had iyo jeer ninku markuu wax neceb yahay, waa dajaaniska laga faa'iidaysto. Qofka aan waxba laga faa'iidaysana waa qofka aan waxbaba nacabaynba. Haddii dibba aan ku arko adiga oo qof neceb bini-aadanka halkan kii marayay hebel, wallaahi ha caynka waa markaa wax badan baad ii furfurmaysaa. Laakiin haddaadan cidba nacbeenba, kii ku nacan haddaa iska tayeekadiise, war walaal soo fadhiiso asaa kii ku cayeeshaha u shubtid. Waxa weeye meel lagaa soo gala la garan maayo, adigunba akhritaanka lagu imanaya. Waxaa lagu leeyahay ninkan waa suldaan, ninkan waa beeldaajiye, ninkan waa mid walbo khaldaman. Wuxuu qorayaa waan kugu khaldanay maalintaa, muskaan kuu taagnaa maalintaa, luuq baan kuu taagnaa oo inaan ku dilaan rabay, markaa iga raali ahaw dee, because qalbigaagii baa nadiifa. Laakiin haddaan kaa helo inaad isir neceb tahay, midab neceb tahay, diin neceb tahay, wuxuu neceb tahay, waa in lagaa faa'iidaystaa. Adduunyadana sidaas weeyaan, wixii baaba'ay, adduunyada baaba'day oo dhami nacayb baa loo soo raacay. Waa inaad raadraac yeelataa, iskama ma burburi kartid without inaad raadraac yeelatid. Ilaa Fircoon waxbay necbaaheen, hadda taariikhda u fiirso. Marka Muuse halkaa waxaa dhigay nacayb siyaasadeed, nacaybkii 94, nacaybka halkaasaa. Markaas nacaybku waa kaa Boorama maraya, waa kaa Awdal maraya, waa kaa Xabashi maraya, waa kaa ciidan sii noqonaysa. Ninka la yidhaahdo Ethoobiyankana way og yihiin meeshan inaanay nabad noqonayn, meeshan in islaami ka dhacayo, meeshan meel uu dhibaata ka dhacaysana investment lama geli karo, layskumana hadlay karo, ciidana ma iman karo, dekena lagama dhisi karo. Maanta Abi Axmed iyo Muuse, xaqiiq Muusa khaatiyaan laga taagan yahay. Muuse si walba Etoobiya waa maalin walba telefoon diraya oo le isfahankii aynu contract ka dhigno. First 26-kii Juun bay sheegeen, maanta 1-dii Luliyay sheegayeen ina Etoobiya warqad soo saarayso. Waxaan oo dhan waad Hargeysaha khasbaysa. Laakiin tan aad iminka aad sheegaysid ayaa waxaan oo dhan ka fiican, waa ista fiican.
In Saylac la caburiyo, la cadaadiyo, ciidan badana la geliyo way fiican tahay, waayo dheriga kuleelka maxaa ka keena karta? Waxa weeyaan haddii caqliga waxaa la odhanayaa, haddii Laascaanood kaa baxsantay, doorashana aad ku jirtid, arkaynaba doorashada in nala ka badin karaba, maxaynu samaynaa? Saylac baynu dagaalka galaynaa. Taasna waa possibilityga, waa waxa miiska inoo yaala. Commissionkuna waa ku dhaqaaqaya. Commissionkuna 5-tii milyan ayuu hayay, dhagaha iyo indhaha ayuu ku dooray, mashiino ku dooray. Haddee uu yidhi mashiino ku door baa la yidhi. Haddaba waxaan lacag markaa lama hayo, marka waa in dagaal kale la galaa. Waa dagaalka lala gelaya Jabuuti baa lala gelaya. Adeeg Jabuutina maxay samaynaysaa? Jabhad bay keenaysaa. Marka halkaasi waxay xisaab fiican baa ka soo baxaysa halkaana. Marka waxaan haysanaa waa bakayle 200 oo god loo sameeyey, oo god walba waxaa lagu qoray nambaro. Muuse waa noo bakayle, bakayle weeye isagu. Godadkii baanu samaynay, godkaa intaasoo mitir buu ku geli karaa, kaa 200 oo mitir weeyaan. Qaar musa xaadkii gorayo gorgorkiina kor baanu saaraynaa. Marka waa inaanu eegnaa gorgorkaas markuu soo degayo iyo Muuse oonu sii dayno iyo godadka halku gelayo. Waaba intaasba siyaasadda Somaliland. Marka intaasaan ku gebagabeynaya.
Jazaak Allah khayr adeer. Wallahi raggeedii ya loo daa buu loo daa waayahay. Soo qabsada. Halkan waxaa laga sheegayaa in diyaarada ay idin dul marmarayaan baa nin halkan soo qorayo wax dhulbaanta ah. Soo qabsada jiidda hore, jiidda hore sugaan abtigay doonay. Abwaankii hooyadii markii xabashiyadda la qoray adkeysan kari waayey, anna eegan kari waayey buu yiri. Ee awgeed haddaan daaro, anna eegan kari waayey awgeed haddaan daaro, awgeed haddaan daaro, anadima sidii diig, eedaama sida shiikho, waalwada sidii goray. Balaan eegno, balaan eegno, waxbay ku wareegaysaa. Walle koranow, walle karanow, wadkaagii wuu galay. Yaa wadkaagii wuu galay. Koran dhaqlow, inaad xumbayso, inaad xumbayso, meel la qabanayaa ma jirto, meel loo baxayaa ma jirto. Xagee la qabanayaa? Xagga loo bixi maayo, baddii bay nagu xiran. Xagga loo bixi maayo, amxaar bayna xidhaaya. Ya waa nimanka hilib ceedhin yidhi. Ya aan idiin saaray, wax laydinka aaminsan yahay idinka Soomaali isa Soomaali. Ya amxaar bayga mina mina waana garanayn de, waana iselin. Ya sida ballanka Ilaahay hadday og yihiin marra way yaaci lahaayeen ay nimankaa la dhaqmeen. Iminka amxaarka caadiga ah ee aynu iska maagaynaa dee dagaal buu kula jiraa Etoobiya. Nin waxaan iyo dhaqanka iyo farafarayn iyo wax isagu wixiisu ma ahayn. Amxaarkii caadiga ahaa dagaal buu kula jiraa ninkan 50-50-ga. Hooyadii baa amxaara ahayd baa lagu yiri. Kan Itoobiyaanka meesha jooga hooyadii ayaa amxaara ahayd baa lagu yiri. Ya markaa sallinta maxaa ka dhacay? Waa ku jirtaane kuwa jiidda horow. Wax diyaaradii miya idin dul mareen? Wax diyaarada miyaa laydin dul maray? Nin baa soo qoraya, bal weydii Dhulbahante. Ya maalin horena waa tii lahaa abwaanku ii sheegayo lahaa meesha la yidhaahdo Taleex agteeda ayaa waxbaa ku soo dhacay. Ya malaa xuutigu soo tuuray oo soo qabowday dee oo xuutigu soo tuuray. Ya marka saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Marka waxaynu leenahay annagu haddaanu nahay reer Shixisixaaq xalaasha Ciise iyo Samaroon inay maamul samaystaan oo waxaan iskaga dhex baxaan oo dhulkooda iyo baddooda difaacaan ayaanu anagu waanu raacsanna, waanu raacsanna.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Abti, abti, ma diyaarad ba idin dul martay?
Waa la fiican yahay. Maxaa ka ma diyaarad ba idin dul martay?
Abti, diyaaradda waa maqlay, laakiin wax wara kama hayo, beentu waa xaaraan.
Bal doondoon oo aroorta warkaa soo sugan.
Waa maqlay abti diyaaradda, laakiin Arag anigu.
May raadi, raadi. Raadi, raadi, halkanaa lasoo qoray. Waxaa la yidhi nin Dhulbaanta oo qurbaha jooga baa yidhi Dhulbaanto weydiiye.
Aa, wallahi abti, wax wara kama hayo diyaaradda. Waxaan dee hubin la sheegaa dee ma fiicna.
Waa sax, inoo soo hubi.
Marka ma hadeer kole, hadeer ciidan soo hadeer kole diyaaraddaas wax jira maha, mana hubo, mana hubo.
Sax.
Marka horta waa kole waa la fiican soo maaha.
Khayr wallah, dee Awdal baa iyaduna ruxmayse.
Hersiga saxaaqa maanta magaalo ku biiray.
Maalintaas awal baa maxaa lay ahayn oo mar walba marna yuhuud bay sheeganaya, marna qurun iyo qashaabiro, ilma bilisaan lagu dhex jiray. Waa magaalada Hargeyse. Waxaad ka warantaa dee nimankii Ciisiya Samaroona buurahay galeen, maxaad odhan lahayd saaka?
Heerkii nasiibkiisa, heerkii heer Sheekh Saxaaq ahaa nafsadooda lagu ciyaaraya, Muuse ku ciyaarayaan aragnaayo. Mudaadina Muuse iska jaray, noloshiina ka jaray, taariikhdiina ka jaray.
Waxaad ka warantaa
Heersi.
Maxaad odhan lahayd dee Awdalla waa jamhadaa galay buurihii, waa halkaana way ka socotaaye.
Maxaa jira socod ku maqayaan?
Awdal, Awdal.
Awdal waa la yidhi waa diyaarsantahay iyana waa qarxaysaa, Awdal waa ka qarxaysaa. Kolley Awdal waa diyaarsantahay waan maqlay. Iyagoo Jabuuti u dhaaraya arkayso. Muuse hadda annaga naga hooy, annaga naga hooy, isagoo xagga Jabuuti u dhaararayaan arkaya.
Waa garta.
Caleelahan sire caleelahan sidaa surad gaarayan sheeke kama reebo, annaga naga hooyo hadeer xaggaasuu u jeeday. Awdal waxaan maqlay kole saan ku maqlay warka deman kuturkutaanta Awdal waa diyaarsantahay baan maqlay. Jabuuti baa taageeraysa Somaliland iyo Jabuuti safaaradii kala qaateen waa maqlay. Marka annagana xagga waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadi, barwaaqo, nimcatu rabbi, dowladii oo cirkaa maraysa, wax walba isu kaayo toosan yahay. Ilaahay unbaa naga suturo, Ilaahay noo siyaadiyo. Walada reer Sheekh Saxaaqna waxaan leeyahay, walaba Soomaali wada haydeen oo Isaaq wada haydeen, Isaaqnimadiina aamino oo qolkiina iyo barsadiina ha idin deeqo. Kii hadlaa wuxuu oranayaa soal soal xuduudkaanu tegaynaa, xuduudkaa shuqul kuma liidin, ninkii lahaa wuu idin nacay, wuu idinla dagaalamay. Dhulkiina ha idin deeqo oo ku ekaado, ha idinku filaado. Annaga inteedaa nagu filan, inteedaasan dekad lahayn, bad lahayn, iimaankaanu ku qabnaa. Idinkoo dekad iyo bad haystana, qol iyo bisradiina iimaanka ku qabaa la yaabo, dee waddankiina aamina, nin walba wixiisa ha aamino. Amxaarna waxaa la yidhi waxay ku maamaadaa fahdidiina bahal baa leh, haddaad Soomaali diidaan idinkaa cirka ku og. Naga reeba yaanan hadhow maqal, naga reebaay, naga dhiga, naga dhiga yaanan maqal. Marka cuqdada iyo 32dii sane isgaraacaysi, 32dii sane ee dagaalkaad ku maqnaydeene, cuqdada ha ku xumaaninine, soo noqda dalkiina, dadkiisa, dadkiina u soo noqda. Soomaali waa Soomaali, Soomaali, Soomaali baa leh. Abdi, intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad umahadsantahay abti, aad jasaakallah khayr. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaa diyaaraddaana bal inoo soo hubsada si aynu u.